Magaalada Hargeysa waxaa markii ugu horeysay laga furay dukaan alaabta taala aad ku iibsanayso $1 ilaa $5. Dukaankan oo magaciisa la yidhaahdo Dollar Plus ayaa waxa uu ku yaalaa xaafadda Jigjiga Yar. Habeennimadii xalay ahayd ayaa meheradan lagaaga furay magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixinaya dukaankan iyo alaabyada uu hayaba.
Maanta waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galno dukaan oo mall ah oo la yidhaahdo Dollar Plus. Waa markii ugu horreysay Somaliland laga furo noocan dukaankan oo priceka lagu iibinaya inuu yahay $1 ilaa $5. Ayaan ugu talagalnay bisha Ramadaan barakaysan inay dadka faa'iidaystaan. Waxaa farxad noo ah inaan maanta xafladda ka soo qayb galno, waana furitaankii. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, insha Allah, inuu noqdo kii bashbash iyo barwaaqo aan ka helno, insha Allah, Somalilandna aan ku soo dhaweyno shicib weynaha. Caawana waa habeenkii ugu horreysa la furayey. Pricekana price yariyaya maaha, waa price aad u wanaagsan, waa $1 ilaa $5. Waan idinku soo dhaweynaynaa. Ramadaan kariim. Dadka Islaamka o dhan waan wada salaamaya, Somaliland waan wada salaamaya, madax iyo minjaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mallkii waa inoo furan yahay, dadkuna waa kuwa iswada dhex maraya. Qiimihii ugu jabnaa abadi Somaliland mall uu wax ku iibiyo, $1 ilaa $5. Baahida aad u baahan tahay waad ku helaysaa. Dadkuna waa kuwa sidaa isu dhex maraya. Mallkii caawaanu furnay. Waxaan rajaynaynaa intiina aan imanna inaad ka soo qayb gashaan si aad baahiyo badanood qabtaan halkan uga heshaan. Welcome, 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 welcome. Ramadaan.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa walaashay Faysa oon leeyahay mabruuq, mabruuq, alif mabruuq. Magacay waa Muune Cawaale, waa saaxiibaday, waa walaashay. Waan u hambalyeynayaa, waan ku faraxsanahay Hargeysa inay ku soo kordhisay alaabtaa quruxda badan